Muddo dheer ayaa dhismo lagu soo waday, dad muxsiniin ah oo Soomaaliyeed ayaa dhisay oo markaasi ku talagalay in bulshada Soomaaliyeed ay dib u dhis ugu sameeyaan masaajidkan. Waxaan u yeerayaa shirkadda fulisay masjidkan dhismihiisa. Waxaa ku hadli doona shirkaddan la yidhaahdo Taabu, shirkadda masaajidka dhistay, oo waxaa ku hadli doona Injineer Axmed Xuseen Axmed oo shirkadda Taabu ka socda. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Axmed Xuseen Axmed, waxaan ka socdaa Tabuk Construction Company. Tabuk Construction Company waxay fulisay masjidkan oo G+2 ah. Shaqooyinkiisa dhismaheeda iyo barakeetiga iyo dhismay. Masaajidkan awalna wuxuu ka socday masjidka wuxuu soo galay. Tabuk Construction Company waxay fulisay masjidkan G+2 ah oo cabirkiisu yahay 4 12. G+2-gan waxaan ugu talagalnay in bulshada ku nool xaafadda Waaberi inay masjidkan awal wuxuu ku yaalay meel fiican oo masaajidka oo maaragtay baahidiisa ku arkeen. Haddana maasha Allah uu masaajidka wuu noo furan yahay. Wixii fara wareejin iyo hadalkan waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Saciid insha Allah saas
Waayahay, Sheekh Saciid ayuu furaha ku wareejin doonaa si kooban. Injineer Axmed Xuseen Axmed oo ka socda shirkadda Taabuk oo noo dhistay masjidka, dhismahana si wanaagsan u samaysay. Shirkadda waxay wareejinaysaa furaha masaajidka. Taabuk Construction Company ayaa dhistay masjidka Abu Muusa al Ashcari ee ku yaala xaafadda Boondheere, degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Injineer Axmed ayaa noo faahfaahiyey oo ku hadlay shirkadda. Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Axmed. Mas'uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kasoo qayb galay furitaanka masjidkan oo maanta si rasmi ah dib u dhis loogu sameeyey oo dadku ay si rasmi ah ugu tukan doonaan. Waayahay, markana waxaan mikrofonka siinayaa Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka oo daahfurka masjidkan sameyn doona.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macallimiinta, fadiilata Sheekh Saciid Hargeysa, macallimiinta, mashaayikhda, mas-uuliyiinta kale, saxaafadda, dhammaan waa mahadsanyihiin intii ka soo qayb gashay munaasabadda tan oo ah masaajid cusub la furaayo oo aan gacanta ku hayno furitaankiisa. Waa uga mahad celinaa, waa uga mahad celinaysaa dowladda, dowladdu way uga mahad celinaysaa dadkii masaajidkan dhisay, dadkii ka shaqeeyey, dadkii maalgeliyey, dadkii handasada keenay, cid kasta oo ka qayb gasha tabarucaad ha ahaato. Dowladdu way soo dhaweynaysaa waana u mahad celinaysaa. Fadiilata Sheekh Saciid waa hawshiisii, waa ruuxa lagu garabsan inuu masaajidha nooleeyo.
Ay kororsanayaan mashaaikh.